Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey rasaas goosgoosa oo ka socota deegaanka Fiqifuli oo duleedka koonfureed uga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaasi ay kusii qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Saraakiisha ciidamada Garxajis oo ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey xilli halkaasi loo diray gaadiidkii dagaale ugu badnaa, islamarkaana ay ka fulinayaan howlgallo culus oo gebi ahaanba meesha looga saarayo guud ahaan ciidamada huwanta ee kusoo qulqulaya deegaanada gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qadka taleefanka kula soo xiriiray qaar ka mid a guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag, xilli uu kala hadlay xaaladda gobolkaasi, islamarkaana uu ku wargeliyey in la adkeeyo ammaanka guud ee deegaanada dhaca koonfurta gobolka Sanaag, lagana hortago colaadaha ay maleegayaan kooxaha huwanta ee kasoo baxay dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolkaas iyo guud ahaanba halkay wax marayaan ayaan idiinsoo koobi doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa ciidamada beesha Dhulbahante ee wata gaadiidka dagaal ee gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban gaadiid ayaa lagu soo waramayaa in deegaanadaasi ay kusoo qulqulayeen saacadihii u dambeeyey, kuwaasi oo lagu soo waramayo in ay si weyn usoo gaarayaan qeybo kamid a deegaanada koonfurta gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya rasaas goosgoos ah oo saacadihii u dambeeyaba ka socotay deegaano dhanka koonfureed uga beegan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay kamid yihiin deegaanada Goofo iyo Fiqi Fuliye oo kamid ah deegaanada gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in halkaasi saacadihii u dambeeyaba ay isku horfadhiyeen ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo ka yimid dhankaas iyo gobolka Sool iyo ciidamo kale oo kasoo jeeda kuwa deegaanka ee beesha Garxajis. Ciidamadan ayaa si weyn halkaasi difaacyo uga qotay, iyaga oo si weyn halkaasi isaga caabinaya ciidamada ka yimid dhankaasi gobolka Sool, kuwaasi oo lagu soo waramayo in saacadihii u dambeeyaba halkaasi ay si weyn ugu soo qulquliyeen. Horjoogayaasha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in deegaanadaasi waqti xaadirkan iyagu ay ku sugan yihiin, islamarkaana weerar uga yimid dhankaas iyo ciidamada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo doonaya in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Saacadihii u dambeeyey ciidamada beesha Garxajis ee dadka deegaanka ayaa halkaasi waxa ay ka sameynayeen howlgallo kala duwan kadib dhacdooyin halkaasi ka dhacay oo lagu dilay dadka deegaanka qaar ka mid ah oo iyagu markaasi ahaa xoolo dhaqato ee loo yaqaano kuwa geelaleyda ah. Horjoogayaasha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in deegaanadaasi duulaano dulmiya lagu soo qaaday, hase yeeshee iyagu ay ka hortagayaan islamarkaana ay muujinayaan go-aankooda ku wajahan inay soo afjaraan ciidamada huwanta ee doonaya in deegaanadaasi ay si weyn usoo gaaraan. Ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay si weyn u xaqiijinayaan in ciidamada beesha Dhulbahante saacadihii u dambeeyaba ay goobahaasi ka wadeen howlgallo kala duwan, islamarkaana ay muujinayeen go-aanadooda, iyada oo marka la eego ciidanku saacadihii u dambeeyaba halkaasi ay si weyn ugu sii qulqulayeen. Kadib maalintii shalay markii iska hormaadyo kooban halkaasi ay ka dhaceen, ayay ciidamadu waxa ay gaareen deegaanadaasi, iyaga oo si weyn u muujinaya qorshayaashooda kala duwan ee ku wajahan deegaanadaas iyo sidii ay kaga hortagi lahaayeen go-aanada kasoo yeeraya ciidamada beesha Dhulbahante ee iyagu damacsan in deegaanadaasi ay gudaha usoo galaan. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana ay tilmaameen in maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka wadeen tallaabooyino kala duwan oo gebi ahaanba ay meesha uga saarayaan ciidamada huwanta ee doonaya in deegaanadaasi ay si weyn ula wareegaan. Ciidamada beesha Garxajis iyo odayaashooda ayaana sheegay in marka la eego qorshahaasi uu noqonayo mid gebi ahaanba la doonayo in beeshaasi si weyn loogu maqoliyo awoodeeda, waxaana ay tilmaameen in go-aanka ugu weyn uu yahay sidii looga hortagi lahaa kooxaha doonaya in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Dilal ayaa ka dhacay deegaanadaasi 24kii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo dadka deegaanka loo geysanayay. Dilalkaasi ayaa waxaa ka dambeeyey kooxaha kasoo duulay dhankaas iyo gobolka Sool, islamarkaana kusoo qulqulayay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi oo inta badanba ciidamadu ay si weyn usoo gaarayeen. Inta badan odayaasha dhaqanka ayaa waxay ku baaqayeen nabadgelyo iyo sidii looga hortegi lahaa in guud ahaanba deegaanadaasi colaadu ay ka bilowdaan, waxaana ay sheegeen haddii odayaasha dhankaasi ay jawaab adag ka bixin waayaan waxyaabaha kasoo yeeraya ciidamadooda, in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyino lamid ah kuwii ay qaadeen odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante. Sidaasoo kale isimada dhaqanka ayaa waxa ay tilmaameen in go-aanadu ay yihiin kuwa midaysan, Lagana hortagayo colaadaha kala duwan ee halkaasi sida weyn uga soconaya maalmihii u dambeeyey, iyadoo marka la eego beesha Dhulbahantana lagu eedeeyey inay ka dambeyso colaadahaasi. Dagaaladan ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii maalmo ay kasoo wareegatay safarkii uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali Masargala dagaalka, qeybna ay ka ahaayeen garaadada beesha Dhulbahante, kaasi oo ay ku marayeen deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Safarkaasi ayaa waxa uu daaranaa kicinta shacabka deegaanadaasi, gaar ahaan beesha Warsangeli oo degtaa qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Hase yeeshee beeshaasi oo qaarkood ka biyo diiday safarka garaadka iyo colaadaha kicinta deegaanadaasi ayaa lagu soo waramayaa in durba ay bilaabeen in deegaanadaasi ay ciidamo kasoo baxay dhanka gobolka Sool ay kusoo daabulaan, iyagoo doonaya in colaado kale halkaasi ay ka horeeyaan. Colaadahan ayaa waxa ay si weyn ugu salaysan yihiin marka loo eego in dagaal beeleedyo halkaasi uu ka bilaabmayo, waxaana ay u muuqanaysaa in garaadka uu ka shaqeeyey in colaadaha ay sii laba jibaarmaan. Isimada dhaqanka gobolka Sanaag, gaar ahaan isimada Garxajis, ayaana fariimo kala duwan hawada u mariyey isimada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo ay ku wargeliyeen haddii shalay ay ku taageereen dagaalkii gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood iyo Somaliland, maanta in aysan ka yeeli doonin dagaalka ay kusoo qaadeen magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana ay ku wargeliyeen in go-aankaasi uu noqonayo mid xiisad iyo xaalado horle abuuraya, kaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid iska horkeenaya bulshooyinka wadadega gobolka Sanaag. Waxaana Garxajis ay sheegeen odayaashooda in gobolkaasi aanay degin beesha Dhulbahante, hase yeeshee beesha Warsangeli qeyb ka mid ah ay degto. Waxaana ay sheegeen in ciidamada beeshaasi ay dulmi ay kusoo gaareen deegaanadaasi, hase yeeshee iyagu ay jawaab cad ka bixinayaan kana hortagayaan qorshayaasha kasoo yeeraya dhankaas iyo ciidamada kale marka loo eego waa kuwa beesha Dhulbahante ee halkaasi kusoo qulqulaya. Dhinaca kale, guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa saacado ka hor waxa ay shaaciyeen inay gacantu kusoo dhigeen dhowr xubnood, kuwaasi oo la tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen qalqalgelinta ammaanka guud ee magaaladaasi, islamarkaana ay ahaayeen kooxo basaasiin ah oo la shaqeynaya ciidamada huwanta iyo kuwa beesha Dhulbahante. Xubnahan ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada ammaanka ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo sheegay inay ka hortagayaan tallaabooyinadooda, islamarkaana ay muujinayaan qorshahooda ku wajahan sidii loo soo gabagabay lahaa. Saacadihii u dambeeyay halkaasi waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay fulinayeen, iyada oo marka la eego qorshaha ugu weyn uu yahay sidii ciidamada halkaasi ay uga sii ambaqaadi lahaayeen tallaabooyinadooda, islamarkaana ay ku muujin lahaayeen go-aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu gaarayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.